Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir guddoomiyey kulan dhanka internetka si gaara aaladda Zoomka ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka iyo caqabadaha weli ku horgudban oo ay ugu horreyso guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo khilaaf uu ka taagan yahay, iyo in madaxda dowlad goboleedyada dhankooda dadejiyaan doorashada aqalka sare. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu kulankan ka soo saaray ku sheegay in golaha wadatashiga qaran uu uga warbixiyey halka ay maraysa xalinta khilaafka ka taagan doorashada hoggaanka guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo guluhu si buuxda u taageeray dadaalada ra-iisul wasaaraha ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, oo shalay uu ra-iisul wasaaraha ku wargeliyey xubnaha guddigaasi inay si degdeg ah iskaga dhex doortaan hoggaankooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaamiyaashan ka dalbaday dardargelinta doorashada aqalka sare xilli maalmihii aan soo dhaafnay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo oo caasimado kumeel gaara u ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed lagu kala doortay xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee deegaan doorashadoodu ay tahay labadaasi maamul. Kulankan ayaa imaanaya xilli shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, waxaana uu sheegay in la baabiiyey doorashada hogaanka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee horey loo dhisay, khilaaf xoogganna uu ka dhashay, dibna ay isu soo dooran doonaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay siyaasiyiinta labada garab ee isku haya arrimaha doorashada gobolada waqooyi ee dalka, sida guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed.